Gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabad iyo Horumar, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey wuxuu u qabsoomay safarka uu ku yimaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo kulamadii uu la qaatay bulshada rayidka ee ku dhaqan Beledweyne.
Safarkii aan ku nimid magaalada Beledweyne runtii safar guuleed wanaagsan uu ahaa. Sida aan horeyba idinkugu sheegnayna, safarkan waxay ahayday inaan dadka deegaanka iyo xaaladaha deegaanka ka jiran aan xogogaal u noqonno, dadka deegaankana aan soo dhagaysanno duruufahooda iyo shu'uuntooda gaarka ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay safarkaani. Waxaan dhegaysanay dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool magaalada Beledweyne iyo duruufaha ay ku nool yihiinba iyo waxyaabaha muxuu ahaay caqabadaha haysta iyo wanaagga iyo guulaha ay gaareen intaba waa ka soo dhagaysanay. Talooyinkooda guud ahaan dalka Soomaaliya iyo, maxaanku idhahday, ra'yiga ay ka qabaan dowladnimada iyo sida ay mustaqbalka u arkaan waa soo dhagaysanay. Waxyaabo badan oo aan weydiino su-aalaha way nooga jawaabeen. Su-aalo badan oo ayagu ay qabeen oo ama ku saabsan dowladnimada ama ku saabsan mustaqbalka iyo sida ay wax noqonayaan ama ku saabsan wixii hore lasoo maray iyo muxuu waaye aragnimadii laga kasbaday intaba waa ka wada sheekaysanay. Runtii waxayna ahayd safar guuleed. Odayaasha dhaqanka, duubabka, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, oo aan aad iyo aad waqti dheer isla qaadanayna, sidoo kale isaguna waan aad iyo aad ayaan uga sheekaysanay deegaanka iyo amuurihiisa iyo duruufihiisa iyo mustaqbalka waxaa la rabo, sida ay dadku dareenkooda sida uu yahay u arkaan in mustaqbalka muxuu ahaay wax noqdaan sida ay jeclaan lahaayeen iyo duruufaha gaarka ay hadda ku sugan yihiin iyo guulaha ay gaareen iyo waxa u qabsoomay intaba waa kasoo dhagaysanay. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo ay ahayday. Marka guul mar kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'idaystay inaan u mahad celiyo dadweynaha Beledweyne degan guud ahaantiis. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka halkan igu soo dhoweeyey, ila kulmay, warbixinadana siiyey, annagana dhegaystay. Waa u mahad celinaynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Madowga Nabad iyo Horumar, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ugaas Khaliif ee Beledweyne, asigoona ku laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.